أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka arbaciinkii baan ku dhex jiraa, cashirka saddexaad, xadiidka 11aad. Cinwaanka waxaa weeye alakhdu bilyaqiini walbucdu can shubuhaat, inuu qaato qofku waxa yaqiinta uu u hubo, inuu waxaas isagaa qaato, uu ka fogaado shubahaadka iyo waxyaalaha maaragtay xalaalnimadka iyo xaaraamnimadkiisu ayna kala caddayn, wax adilo oo kusoo aroortayna ay midna aysan jirin, ashyaada isagaa ka fogaanshahooda. Cinwaanku kaas waay. Can Abi Muxamed Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin sibdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam wa rayxaanatihi radia allahu canhuma qaala: xafidtu min rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiidkan qofka wariyey waxaa weeyaan Xasan bni Cali bni Abi Taalibin, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii Faaduma ahayd ay dhashay. Nabigu wuxuu ku magacaabay Rayxaana. Rayxaanadana waxaa la yidhaahdaa ubaxa udgoon, ubaxa baa la yidhahdaa carfahaya, udgahaya ayaa rayxaana la yidhaahdaa. Radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: xafidtu min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam dac ka tag maa yariibuka, wixii aad ka shakisan tahay ka tag shakigiisa, ilaa maa laa yariibuka, waxa aadan ka shakisnayn xaggiisa qaado waay. Waxaadan ka shakisnayn qaado, waxaad ka shakisan tahay ka tag, waxaadan ka shakisnayn qaado. Markaas aan ka soo qaadne, qofku haddii uu ogaa inuu weysadii ay ka jabtay, weysadii inuu ka jabtay uu ogaa, kadibna isagoon weyse qabin uu salaadii tukaday, kadibna uu ku shakiyey, war miyaad weysatay salaadda? Waa adigaa tukadee, waa adigii markii ay weysadu kaa jabtae, miyaad weysaysatay mise ma aadan weysanin? Hadda shakigu muxuu ku jiraa oo muxuu ka shakisan yahay? Yani salaada ansixitaankeeda, ila salaada ansixitaankeedu waxay ku xidhan tahay inaad weysato, weyse qabta ayay ku xidhan tahay. Qofku wuxuu ka shakisan yahay waxaa weeye, ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid? Waxaa la dhahayaa maarata ma weyse qabtid, inaadan weyse qabin oo salaadii aad tukatay ayna ansixin weeye, hadda weysayso. Taas ayaa waxay tahay ilaa maa laa tashuku wey, max aadan ka shakisnayn taasaa ah. Marka shakigaa si aad uga baxdo weysayso. Maxaad ogeyd? Waxaad ogeyd weyse la'aan, haddana waad weyse la'aan, salaadiina weyse la'aan baad ku tukatay, salaadaadii ma ansixin. Saa darteed waa inaad tukato maarata, waa inaad weysato oo markaa aad weysadaadii halkaa ka soo rakibto. Wa dhanka kale oo sidaa cagsigeeda waxay noqonaysaa qofku inuu ogaa weyse qab, inuu weyse qab ogaa, kadibna uu ku shakiyey miyaad weysatay mise weysadii ma kaa jabtay mise mayna kaa jabin, taasuu ku shakiyey. Weyse qab buu isku ogaa, waxa uu ka shakisan yahay waxaa weeye weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin. Maxaad ogeyd? Waxaad ogeyd inaad weyse qabtay, weysadaadii waad qabtaa. Alyaqiin laa yazuulu bishaki waa weysadaadii waad qabtaaye, dac maa yariibuka, waxaan kugu yimida gadaale waswaaska iskaga tage, ukac waxa aadan ka shakisnayn, dac ka tag maa yariibuka, waxa aadan maaragtay ku shaki gelinaya ka tag. Dac maa yariibuka, waxa ku shaki gelinaya ka tag, ilaa maa yariibuka, ilaa maa laa yariibuka, waxa aan ku shaki gelinaynin qaado, qaado maaragtay. Haddii kale waxay noqonaysaa, yani kalay noqon kartaa dac maa tashuku fiihi min ashubahaat, waxyaalaha shubahaadka ah ee aadan maarata xalaalnimadkiisu aynan caddayn oo nas caddeeyey uusan jirin, xaaraamnimadkiisa wax caddeeyey uusan jirin, shaygan kale isaga ah uu noqon karo xaaraam, uu noqon karo maaragtay shay xalaala uu noqon karo, shaygaa isaga ah ka tag, shubahaadkaa ka tag maarata. Tan way noqon kartaa. Rawaahu Tirmidiyu wanasaa'iyu waqaala Tirmidiyu wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Alishtigaalu bima yufiid, inuu qofku isku mashquuliyo wixii faa'iide u leh, wixii aan faa'iide ulahaynna wuu iskaga tago. Asalba qofku yani acmaashan uu qaban hayaayo wax uu ka faa'iidaysta oo isaga faa'iide u ana way jiraan, waxaan faa'iide ulahaynna way jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay inaad isku shuquliso waxa faa'iidada kule, inaad isku shuquliso ama adduunyaha ku saabsanaada ama aakhiraha ku saabsanaadee, taas iyada ah Maaragtay ayuu cinwaankeedu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abi Hurayra, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Tarkuhu, qofka ka tegitaankiisii, maa shay uu ka taga, laa yacniihi, isaga aan dan ugu jirin, dan aakhiro uguma jirto, dan adduunyana uguma jirto. Shaygaa isagaa ka tegitaankiisu min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeday ka mid tahay. Oo qofka islaamnimadiisu way fiicnaan kartaa, islaamnimadiisu way xumaan kartaa. Oo qofku haddii uu ku taqayudi waayo waxyaalihii shareecadu ay fartay, haddii uu ku dhaqmi waayo, dee islaamnimadiisu way xumaanaysaayo naqsi iyo waxaa dhimanaansho ayaa maarata ku dhacaya. Way wanaagsanaan kartaa oo meesha ugu sarraysay joogi kartaa oo waxii laga rabay ee mutalabaadka ah oo dhan buu la iman karaa. Marka min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mida tarkuhu, ka tegitaankiisa uu ka tago. Muxuu ka tegayaa? Maa laa yacniihi, waxa aan dan ugu jirin, dan aakhiro iyo dan adduun, hadday qowl tahay iyo haddii ay ficil tahayba. Hadday qowl tahay, yani wixii dan ugu jirta oo aakhiro u dhoweynaya, wixii dan ugu jirta oo yani adduunyada maarata yani afcaashii ah, intaaba inuu ka tago waxaan dan ugu jirin, taas ayaa islamnimadiisa wanaageeda ka mid a. Min xusni islaami lmari. Marka islaamnimada maxaa weeye? Yani kamaalkaa loo jeegaa. Islaamnimada kaamil noqoshadeeda iyo taam noqoshadeeda iyo calaamaadka lagu garanaya runimadkeeda waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacniih, waxay isaga aan dan ugu jirin inuu ka tago maarta. Marka adiga waad garan kartaa wixii aan dani kugu jirin iyo wixii dani kugu jirta. Laakiin nin shaydaan la yidhaahdo oo cadowgaaga ah oo aan isagu inaad mar raba guulaysato aan doonaynin, kaasaa kugu larban, kaasaa wax walbaba kuseejinhayo oo inuu maaragtay aada khayr iyo wanaag aada la kulantaba aan doonaynin. Marka ninkaa isaga ah ee Ilaahay nooga digay cadowgu idin yahay uu yidhi cadow ka dhigta, ninkaasaa anigu larban. Marka waxaa weeye inaan qofka isagaa iska jiro. Naftaada oo ah amaara bisu'ana iyana way jirtaayo, waxyaalaha xun un kugu hogaaminaysa, waxyaalaha xun kugu hogaaminaysa. Ikhwat liimaani walislaam, inay dadka muslimiintu ay yihiin dad walaalo ah. Ikhwat liimaani iyo walislaam, inay maaragtay dadku ay walaal ku yihiin iimaanka iyo islaamnimada, inay walaal ku yihiin, taa ayuu maaragtay cinwaankeedu yahay. Oo walaalnimadu laba jaanib ay ka iman. Jaanib waa jaanibka wada dhalashada iyo maaragtay xidhiidhkaas kaleeto ee gaarka ah. Midna waa mid guud oo waxaa lagu walaaltoobahayaa oo walaal lagu noqonayaa iimaanka. Qofkan inuu Ilaahay rumaysan yahay, adna aad Ilaahay rumaysan tahay, taasaad walaala ku tihiin. Islaamnimada inaad qof muslima tahay baad iyo isaguna qof muslima yahay baad walaal ku tihiin. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyay Anas bni Malik radia allahu canhu, khaadimi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu ihi: laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo, iimaan kaamila lagama helahayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalka ilaa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wixii uu la jecel yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun. Qofku iimaankiisu kaamil ma aha oo iimaan kaamil a lagama helahaye. Iimaankiisu see waaye? Iimaankiisu waa naaqis. Mise maxaa loo jeedaa iimaanba ma laha? Iimaanba ma laha looma jeedo. Qofku waa qofka muslimka ee tukanaya, daacaysanaya, ee khayrka iyo wanaagga samaynaya, laakiin iimaankiisu waa hooseeyo, iimaan naaqisa ayuu wataa maarata. Laa yuuminu axadukum, midkiin iimaankiisa kaamil ma aha. Laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan ma leh, iimaan kaamil a ma leh, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalka kala jeclaado, maa yuxibu linafsi, naftiisa waxuu la jecel yahay. Adiga naftaada maxaad la jeceshahay? Hadde naftaada waxaad la jeceshahay wixii aakhira wanaajinhaya waad la jeceshahay, adduunyada wixii wanaajinhayana waad la jeceshahay. Mar haddii ay waxa aad naftaada la jeceshahay, qofka kale walaalka ahee muslimka ana la jeclow, intaas ha la jeclow, ha u xastin. Haddii uu maaragtay uusan isagu haysanin waxaad haysato, isagana la jeclow, adna isaga la jeclow, waxaad adiguba haysataa la jeclow wey. Laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo oo iimaankiisu kaamil maaha, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalka kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay uu kala jeclaado. Caafimaad baad jeceshahay, adigu naftaada la jeceshahay, qof kale caafimaad la jeclow. Waxaad la jeceshahay xoolo iyo maaragtay wiil iyo gabadh baad ilaa yaad la jeceshahay naftaada, naftiisa, naftaada waxaa la jeclow, naftiisana waxaa la jeclow. Marka waa kaas. Calaa kulli xaal, Yani naftaada waxaad la jeceshahay qofkan walaalkaa ana la jeclow, qofkan walaalkaa ana ee muslimka ana la jeclow. Walaalnimadana looma jeedo midka aabbaha hooyada dhal looma jeede, qofka muslimka walaalka ah ayaa loola jeeda. Xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraamnimadkiisa, qofka muslimkaa inaad maaragtay dhiiggiisa in la dilo inay xaaraam tahay qofka muslimka ah, taa ayuu baab yahay. Xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraamnimadkiisa inaad daadisahay ay xaaraam kaa tahay. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, muslimkaasoo yashhadu qirhaya an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudon Allah inuusan jirin, wa anii aniguna rasuulullahi, anna rasuulka Ilaahay aan ahay qirahaya, ilaa biixdaa halaatin, saddex qof mooye. Saddex qof oo muslimiinta ka mida dhiiggoodu xalaal weeye oo dhiiggooda in la daadiyaayo way bannaan tahay wey. Athayib zani, qofka garoobka ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, qofka garoobka ah ee dhilaystay. Wanafsu binafsi, naftii naf dishay. Wataariku lidiinihi, ninka diintiisii ka tegey. Almufaariqu liljamaacati, jamaacadiina faaruqee ka tegey jamaacadii. Saddexdaa qof dhiigoodu maarata waa bannaan yahay wey. Rawahu Lbukhaari baa xadidkan wariyay. Saas weeye oo yani qofka muslimkaa dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa saddexdaa uu soo reebay mooye nabigu sala allahu calayhi wasalam, kuwo kalena way jiraan. Athayib zani, qofka garoobka ah ee dhilaysta. Qofka thayibka waxaa la yihahdaa qofkii intuu guur hore ritay oo xalaal ah, guur xalaala intuu ritay kadibna zina ku dhacay, qofkaas yaa wey qofka loo jeeda thayib zani. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, ha u dhowaanina zinadii. Haddaad tihiin kuwa guursaday oo guur xalaala ritay haddaad tihiin, iyo kuwa aan guur xalaala ridan midkaad tihiinba, ha u dhowaanina zinadii haddaad dad muslimiina tihiin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina azinaa, zinada, inahu kaana faaxisha, waa faaxisho iyo xumaan iyo dembi weyn weeye. Arrintaas iyada ah ha u dhawaanina, Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacaala. Marka athayib zani waa ninka qofkaa dhilaystay ee ah ee maaragtay thayibka ah, garoobka ah. Wanafsu binafsi, naftii naf dishay, naftii naf dishayna iyadana in la dilaayo way bannaan tahay, la dilo oo xad ahaan loo dilo. Waa wataariku lidiinihi, diintiisa midkii ka tegey. Almufaariqu lijamaacati, jamaacadana faaruqay oo jamaacada muslimiinta ninkaa qofkaa ka tegeyna isagana in la dilaa way banaantaho, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Xukuumadda islaamku inay disho oo ninka inta maxkamad lasoo taago lagu caddeeyo diintii inuu ka baxay ayaa maaragtay isagana ila nabiga wuxu uhi sala allahu alay waslm: man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedela oo diintiisii ka taga qofkaa isaga ah hala dila maarata. Man badala diinahu faqtuluuh, dila ayuu Ilahay dhahay, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Min khisaal iimaani, iimaanka khasaaishiisa, alqowl alxasan wa ricaayatu xusni xaqi dayfi waljaari. Xadiidkan cinwaankiisa waxaa weeyaan inay ka mid tahay khisaasha islaamka, inay ka mid tahay qofku inuu qowl wanaagsan ku hadlo, qof qowl wanaagsan inuu ka hadlo, iyo inuu ilaaliyo qofka martida ah xaqiisa inuu ilaaliyo, iyo qofka yani martida ah ricaayatu xaqi dayf iyo waljaari, iyo dariskii xaqoodii inuu ilaaliyo. Taas ayaa ka mid a khasaaisha islaamka, mid ayadaa ka mid a. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man kaana yuuminu billahi, qofkii ahaaday mid rumeeyey Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamadana rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. War haddaad tahay qof muslim ah, qof Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, Ilaahay waxdaaniyadiisa rumeeyey, aakhirana rumeeye oo ka cabsanhaya ciqaab ka cabsanhaya haddaad tahay, falyaqul khayran, qofkaasi ha ku hadlo khayr, ha ku hadlo. Khayr kuma hadlahaya soo maaha, aw yaskut, ama ha iska aamuso. Laakiin haddii aad maaragtay wax alla wixii afkaaga kusoo dhacba haddaad sii dayso, hadda maxaad keeni? Khayrkii haba aad kuba hadashide, wixii kale ee aan khayr ahayn markaad ku hadasho, hadda khayrkaagiibuu baabi'inhayaa sooma? Khayrkaagii ayuu baabi'inhayaa. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamada rumeeye, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo. Waxay ka mid tahay khisaasha islaamka inuu qofku uu ku hadlo waxa wanaagsan.
Hadduusan ku hadlaynin khayr, soo maaha, liyasmut, ha iska aamuso. Shaydaan baa ku qodaynhaya oo kan xusuuso oo kan dhaho kan dhaho, muxuu ahaa, intaas oo siyaasadood iyo intaasoo barnaamij iyo intaasoo aadan diyaar u ahayn iyo waxaasoo maaragtay aadan adiga maarata aadan diyaar u ahayn buu kugu ridahaya, yuu kugu ridahaya. Marka waxaa lagu leeyahay is-ilaaliyo, qof isla jooga noqo, oo haddaad khayr ku hadaysana khayrka asagaa ku hadal, haddii kale iska aamus. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeye qiyaamadana rumeeye, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Qofka deriskiisa ah, guri ahaan gurigiisa guriga ku xiga deriska kula ah, xagga shaqada iyo meesha aad joogto ee shaqada aad ka leedahay jaarka kugu ah, qofka deriskaaga ah, qofka isaga ah karaame, ha karaameeyo. Qofka Ilaahay iyo qiyaamada rumeeye qofka deriskiisa ah ha karaameeyo. Deriska asal ahaan waxaa la yidhahdaa qofka yani aad isku guri xigtaan, laakiin haddaad isla shaqaynaysaan oo aad dhinaca isku haysaan ama aad saaxiiba tihiin, deris buu kuu yahay. Marka derisku waa caam markaas, ama guri ha ahaado ama meelaan guri ahayn, midku dooni ha ahaadee, caam wey maarata. Falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martidiisa ha karaameeyo. Deriska innaga waxaa laga yaabaa inaan maarata dhibaato inay deriska kaa soo gaadhin baa la rabaa. Nacfi ha kaaga gudbo qofka deriskaaga ah, nacfi iyo wax wanaagsan iyo wuxuu ku farxo iyo inaad khayr iyo facaar khayr u samaysaayo ha kaa helo, laakiin inuu maaragtay uu dhibaato kaala kulmo taa iyadaa iska ilaali. Sidaas oo kaleeto qofkii maaragtay Ilaah iyo qiyaamada rumeeyey falyukrim dayfa, qofka martida ah ee ku soo hoyday isaga, qofka isaga ha karaameeyo, oo yuusan qofka isaga martisoorkiisa iyo usheekayntiisa iyo marxabayntiisa yani hala yimaado, ha karaameeyo, ha karaameeyo qofka isaga.